الحمد لله، الحمد لله العليم الخبير القوي القدير، خلق كل شيء فأتقنه صنعا وتقديرا، وشرع الشرائع فأحكمها عملا وتنظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من العذاب الأليم والفوز بدار النعيم المقيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله لم يخلقكم عبثا ولن يترككم سدى، وإنما خلقكم لحكمة بالغة، وشرع لكم شرائع كاملة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. شرع لكم الدين وسيحاسبكم عليه حتما، فاستعدوا للقاء ربكم وأعدوا الجواب عما سيسألكم ربكم، كما قال عز من قائل: فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. إخوتنا الكريم، marka ugu horeysa أوصيكم وإياي بنفس الله تعالى بتقوى الله تعالى، فإنها مناط الفوز والسعادة. Ayada ayaa as-aasu ah guusha adduunya aakharaba, ayadaa as-aasu ah, ikhwata alkarim. Intaa ka bacdila, walaalaha sharafta leh, waxaan filayaa inaynu wada ognahay Allah inuusan ciyaar ciyaar noo abuurin, xikmadii ujeedda aad iyo aad u sarraysayo noo abuuray, in aan sidaana noogala tegi doonin oo waajibaadkeena la saaray haddana nagula xisaabtami doonay. Dhammaanteen inaan ognahay ayaan filaya, ikhwata alakaarim. Allah wuxuu noo abuuray wuu noo sheegay, kitaabkiisa kariimkii nooga sheegay, afka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam oo sharafta badanu nooga sheegay. Rabulcizati waljalaal waa kiina yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Ina waxa naloo abuuray waxa weeye cibaadadiisa keliya ayaa naloo abuuray. Ayada ayaa noocyo badan, nolosheenna oo dhan ayaa cibaado ah. Tallaabo nolosheennan ka mid ah oo aynan cibaado soo gelayn ma jirto. Ama Allaan ku raaligelinaynaa adduunya aakharaba waa ina anfaci, ama wax Alla ka caraysiyaan samaynaya adduunya aakharaba waanu aayanaynaa. Waxaan labadaa ahayn oo dunidan dusheeda ka jiri karay ma jiraan, ikhwatala karim. Haddaan ogaanay Allah inuu noo abuuray xigmad iyo ujeeddo, waxay caryaar loo abuuray aynan jirin, waa inaan ogaanaa waajibaadyo fara badan inuu Rabbi nagu waajibiyey oo na saaray. Waajibaadka haddii aan ka soo baxnana abaalgud qiimo badan aan leenahay, haddii aan ka soo baxi waynana xilkeedii iyo xisaabteedii ayna daba taagan tahay. Marka ikhwatala karim, taa haddaan ogaanay, marka uga horrayso waa in aan u diyaar garownaa la kulanka Rabbigeennu. Dunidan dusheeda inaanan waxaa weye lagu waaraynin in badan aan aragnay aabbayaasheen aabbayaasha, awowayaasheen awowayaashood, hooyooyinkeen hooyinkood, ayeydeen ayeyaasheen, dhammaantood wixii dunidaani dusheeda ka qaaday ruux kastoo inaga naga mid ah inuu daba taagan yihiin oo inaan ka dayn doonin waa inaan ogaanaa. Idan alla kulanka Allah waa inaan u diyaar garownaa. Haddii aan ognahay haddana in su'aalo nala weydiin doonaaye, su'aalaha naloo darbay jawaabtoodii waa inaan anagana diyaarsannahay. Allah waa kan nagu yidhi: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Allah wuxuu ku dhaartay in rusushii uu soo diray ergadiisa ahayd iyo ummadihii loo soo ergeeyey dhammaantood iska horkeeni doono oo la waraysan doono.
Rusushii ergey maxaad geyseen, ergadii aan idin dhiibay seebaad yeesheena la weydiin doonaa, siday u guteen ayuunbay ugu warrami doonaan. Ummadahana sidii aan u qaabilnay oo fariimihii Rabbi oo la soo gaarsiiyey ay u guddoomeen ay uga camalfaleena la weydiin doonaa. Idan meeshani wax ciyaar la yidhaahdo ma jiraan. Waxaanay xil weeye laysa saaray, berrina laysku xisaabin doono, ikhwatalakaarim. Haddii aan saas ogaanay, ikhwatalakaarim, waajibaadyaha nala saaray oo berri xisaabteennana ay su'aalaha ka imaan doonaan way fara badan yihiin. Waxaa jirtaa xuquuq nagula waajibiyey oo Rabbigeena nagu waajibsaday oo nagu leeyahay. Waxaa jira xuquuqo waalidkeen iyo owlaaddooda laysugu waajibiyey. Waxaa jira lamaanaha guriga wada joogay xuquuq laysugu waajibiyey. Waxaa jira xuquuq labada deris ee laysugu waajibiyey. Waxaa jira xuquuqo badan oo kan madaxda iyo kan majaha oo madaxda loo leeyahay laysugu waajibiyey. Intaana waxaa nagala doonayaa in aan sidii noogala waajibiyey u gudanno, haddii kale waan ka jawaabi doonaa. Waa xuquuq dhumi doontaa ma jirto, aakhara waa la iska gudi doonaa. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay latu'addunna alxuquuqu ilaa ahliha. Wuxuu yidhi waxaa dhaari xuquuqdani aakhara waa loo goyn doonaa dadkii mudnaa. Bal wuxuu tilmaamay xataa xoolaha in loo kala xaqaadi doono ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Intaana kale maxaad u malaysay aadanaha? Marka ikhwatalakaarim yaanan ku fogaanin waajibaadyadaasna la saaray oo qaarkeen qaarka kale loo saaray in badan oo Rabbi qur'aankiisa ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah xuquuqdaasi xaqa uu dariska isku leeyahay, dariska ama jiiraanka xuquuqda isku leeyihiin oo midba midka kale ku leeyahay ayaa xuquuqdaasi ka mid ah. Rabbiyo hal aayadoodu isugu geeyey 10 xaq oo waajib nagu ah, oo waxaa aniga xaqnimo lay siiyey oo inaan dalbadoon raadsaday aan xaq u leeyahay, adiga walaalkay waajib ayaa lagaaga dhigay, xil lagu saaray way inaad gudataay, oo meeshii laguu saaray ama jihadii lagu saaray ay tahay inaad u gudatid wey. Aayaddaasi Rabbi wuxuu ku tilmaamay fii suurati annisaa: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. 10 qola ayuu ama 10 duulood xuquuqdooda aayaddaasi Rabbi ku tiriyey ama ku tixay. Marka ugu horraysa xaqullaahi oo mar waliba soo horreeyo oo inta addoonka lagu waajibiyey ugu horreeyo ugana weyn ayuu Rabbi soo hormariyey. Xaqa Allana waxaa weeye waa hal arrimood keliya, kaa waxaa weeye inay isaga keliya caabudaan oyna wax kale la caabudin. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an kalama haraan. Xadiidkii Mucaad oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku weydiiyey oo yidhi: Mucaadow, ma garani Allah xaqa uu addoonkiisa ku leeyahay, addoonkasi xaq uu Allah ku leeyahay ma garani? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaa ka jawaabay, wuxuu yidhi: xaqullaahi cala alcibaad, xaqa oo Allah addoommadiisa ku leeyahay waxaa waaye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay caabudaan isaga keliya oynan wax kale kula lamaanin cibaadadu. Addoommadana xaqa ay rabbigooda ku leeyihiin waxaa waye hadday caabudaan isaga keligii siduu u faray ay u soo gutaan, anlaa yucadiba man laa yushrika billaahi shay-a, inuusan cadaab ku waarinin addoon Allah aan waxba la wadaajinayn. Marka ikhwatalakaarim, mowduucayda taas maahan, waa iga hordhacyo. Xaqahan isku leenahay xaqul jiiraanaan ka soo qabanayna. Xaqa ugu horreeya oon Rabbi tilmaamay waxa weeye xaqa Allah. Xaqa labaad oo aayadda ku sheegaya waa bilwaalidayni ixsaan wey, waalidiinta in baari loo noqdo. Xaqa saddexaad oo Rabbi tilmaamay waa bidilqurbaa way, xaqii qaraabadii xigtadii weeye, in la xiriiriyoon marna la goynin. Xaqa afaraad oo Rabbi tilmaamay waxaa weeye walyataama, agoonta xaqa ay ku leeyihiin oo ah mar waliba in la garab qabtaay. Xaqa shanaad oo Rabbi tilmaamay waxaa weeye walmasaakiin, dan yarta ummaddeenna in ayadana wixii loo qaban karo lagu kaalmeyn kara lagu kaalmeeyay. Wuxuu ku xujiyey saddex nooc oo dariskeenna ka mid ah ayuu xuquuqdooda israaciyey, oo ah waljaari dilqurbaa waaljaari aljunubi waalsaaxibi biljanb. Intaba waa dariskaaga, intaba waa jiiraankaaga. Jaarka ama dariska ugu horeeyaay Wuxuu Rabbi ku tilmaamay midka xigaanka kan dhow, dil qurbaa, midka dhowaanta leh. Dhowaanta laba nooc ay ku imaan kartaa bay culammada yidhaahdeen. Mid waa dhowaan dhiig iyo dhalasho, midna waa dhowaan isla isdhinac oolid oo wada deganaan ah. Labadaba waa soo wada gelayaan. Dariska labaadoo Rabbi tilmaamay waxaa weeye aljunubi, kan kaa fog, wajaari dilqurba waaljaari aljunubi, wan kaa durugsan weeye. Asna durugsanaantana sida oo kale laba macno ay keeni inuu qofka dhiigii dhalasho ka yaro durugsan yahay, in ma ahee daartiisa daartaada ka durugsan tahay, labadaba way keeni karaysa. Dariska saddexaad oo intaaba ka dhow wuxuu yidhi wasaaxibi biljanbi, kan ruuxa dhinaca saaxiibka kula ah oo dariska kula ah. Nacam, tafsiirkeeda culammada wax badan ay sheegsheegaan, waxaase uga dhow in ay tahay lamaantaada, in ay tahay afadaada oo mar waliba nolosha kula wadaagtay, har iyo habeenba kula wadaagtay, golosha kula wadaagtay. Waxaa soo geli karayaa dadka aad shaqada iyo waxbarashada iyo safarta jidka iyo aad saaxiibo ku tihiin, intaba waa la sheegay, waa soo wada geli karayaan. Idan saddex daris oo mid waliba saddex iyo afar macno yeelan kara, intaasuu Rabbi tilmaamay oo wada daris ah. Wabni sabiili ayaa ku xigay oo ah kii lixaad ayaan filay, kii sideedaad meemas sagaalaad ayaa ku xigay. Waxaa uu dambeeyey marka uga dambaysa wamaa malakat aymaanukum, wax gacmihiin ay hanteen, ama addoomma ha noqdeeno oo asalkooda bani aadam ah, ama ha noqdeeno xoolahan kaloo gaadiidka haddii ay yihiin, dameera hadday yihiin, haddii gaadiid geel yihiin, haddii ay farda iyo baqalo yihiin, intoo dhan waa soo wada gelayaan. Intaasoo dhan ayaa xuquuq idinku leh oo mid waliba xaqiisa inaad u ifisaanod kaamil u siisaan ladinkaga doonayaa. Wixii aad gudan waysaanna xisaabta adinkii iyo allihiina ayay idinka dhexayn doontaa, adinkii xoolaha ama dadka idinka dhexayn mayso. Waayo waajibka asaa idinku waajibiya, isaga ayaana xilkaas idinkula xisaabtami doona. Haddaad wanaajiseenna asaa idinka abaalmarin doona, haddii aad hallaysayna isaga ayaa idin ciqaabi doona. Marka ikhwata alakaarim, waxaa la yidhaahdaa deriska haddii uu saddexdaas qaybood yahay, mid waliba xuquuq gaar uu leeyahay. Haddii uu yahay deris muslima oo qaraabo ah, waxaa la yidhahdaa saddex xaq buu kugu leeyahay. Xaqii qaraabanimuu kugu leeyahay, xaqii darisuu kugu leeyahay, xaqii haddana muslimnimuu kugu leeyahay. Saddex xaqood ayuu kuga yeelanaya. Haddii uu yahay muslimkaa durugsan oo dhalashii dhiig ahaan kaa durugsan, isna laba xaquu kuga yeelanaya, xaqii muslimnimo iyo xaqii darisnimo kuga yeelanaya. Haddii uu yahay mid un aad darisnimada ku kulanteenoo xataa diinta aad u kala tihiinna, xaqii darisnimo unbuu isna kuga yeelanaya. Intaba mid waliba xaqiisuu leeyahay, xaqiis inaan oofinno ayaa nagala doonaya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay oo yidhi man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarihi. Waa ruuxii Allah iyo aakhara jiritaankooda rumaysano, wuxuu yidhi dariskiisa ha wanaajiyo. Riwaayad kale waxay ahayd falaa yu'di jaarahu, dariskiisa uunan marna dhibin. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex jeeroo xiriir ah ayuu wuxuu yidhi wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Maxaad u malayn dhaar rasuul Allah uu Allah ku dhaartay wax intee la eg bay ku leeyihiin. Saddex jeer oo ku celiyo yidhi wallaahi inuunan rumayn, wallaahi inaanan rumayn, wallaahi ma rumaynayo. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen rasuulka Allow, war kaa halaagsan yahe waa kumaa? Wuxuu ku jawaabay aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, waa midka dhibtiisa iyo shartiisa uusan dariskiisa ka badbaadayn ama uunan ka aamin noqonaynin. Kaa waya kan aanan rumaynayo iimaan qalbigiisa uunan gelayn. Meel kalena wuxuu ku yidhi laa yadkhulu aljanna man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Wuxuu yidhi janno geli maayo qof dariskiisu uunan dhibtiisa ka nabadgelayn, janna ma gelayo. Marka waxaad ujeedaan ikhwaan karim arrinta halista ay leedahay. Wixii janno kuu diidaaye, janno kaa xidhaaye, qofka haddiisan janno gelin wuxuu ku qasbanaanayaa inuu naar galo. Wax sahlan ma ahin.
Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuunan iimaan qalbigiisa gelayn ku dhaartay saddex jeer. Arrin fudud ma ahin. Sida marka aanu u dhaqmayno iyo halka diinteenna ilaalis deris ay ka taagan tahay, adiga ayaa u jeeda. Mar uu haweenka la hadlayna wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa nisaa'a almuslimaat, wuxuu yidhi gabdhihiinna muslimaadka ahow, laa taxqiranna jaaratun lijaaratihaa. Wuxuu yidhi haweenay yaynan deriskeeda u saluugin inay ugu deeqdo, walow firsani shaat, walow ri' raafkeedaba ha ahaado. Waxa ay siinayso ri' raafkeeda qiimihiisa iyo qaayihiisa waad garan intuu la egyahay. Waxa ay ugu deeqayso waa kaha inay laftiisa u baahan tahay oo intaas nolol tahay suuragala. Marka yaynan u saluugin buu yidhi deriskeeda inay wax ugu deeqdo, walow firsani shaatin, raafkeedba ha noqdee. Waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Wuxuu yidhi Jibriil igama daynin oo igama tegin inuu dariskii iigu dardaarmayo ilaa aan ka maleeyey inuu dhexashiinayo oo darisnimada isku dhexashiinayo, ilaa aan ka mooday hadalkiisa ilaa heerkuu qotay dhirirka gaaray, Jibriil igama tegin buu yidhi. Marka ikhwata alakaarim, mowduuc aad iyo aad iyo aad ayuu muhim u yahay. Waa in diinteenna waxa ay na farayso ama tacliin aho ina siinaysa waxaan oogala baahan yahay ku dhaqan wey. Inaan diinta iska duuduubnoona iska dhigno, haddana islaamkii aan ku abtirsanno, been abuurad ayay noqoni. Nacam, xadiid kale waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, xadiid saxiixa uu Imaamu Tirmidi uu warinayo. Wuxuu yidhi: khayru lasxaabi cinda Allahi tacaala khayruhum lisaaxibihi. Wuxuu yidhi saaxiibnimo waxaa uga wanaagsan Rabbi agtiisa qofka saaxiibkiisa uga wanaagsan. Darisna waxaa Allah agtiisa uga wanaagsan, uga qiimo badan qofka dariskiisa u wanaagsadaaye ayaa uga qiimo badan. Nusuustii axaadiidta soo aroortay way fara badan tahay, maadaama wakhtigeed ilaalintiisa awgii marka deen inta uga gudubno. Nacam, waxaa jira darisow horta waayo yaa daris ah? Man huwa aljiiraan? Dariskaan la sheegayo oo muhiimaddan shariicada islaamka ku leh, ilaalintiisana intaanoo ajar ay leedahay, ilaalin la'aantiisana intaan oo halisa xambaarsan tahay, dariskaas waa kee? Waxaa la weydiiyey Caliy radia allaahu canhu: daris yaa la yidhaahdaa qofka xuquuqdaas darisnimo igu yeelanayo waayo? Wuxuu yidhi: man samica annidaa'a fa huwa jaarun. Aadaanka ruuxii maqlayo daris weeye. Dabcan aadaan mikrofon kuma jirin, waa aadaankii codka caadiga ahaa. Inta aadaankaaga maqlayso halkaad joogto laga aadaamay dariskaaga weeye. Nacam, meel kale riwaayad kalena wuxuu yidhi: man sallaa macaka asubxa fa huwa jaarun. Ruuxii salaada subaxa masjidka aad ku tukanayso kugula soo tukadaya waa deris, xaqii darisnimuu kuga leeyahay. Caaisha radia allaahu canha oo aad garanayso, xaaskii rasuulka ahayd, binta Abi Bakrin Asadiiq ahayd, xuduntii islaamka halkii uu islaamkani ka soo burqada ahayd, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa oo dhan qofka laga waraysanay ahayd, iyadoo waxay leedahay waxaa la yidhaahdaa daris geographically markaan ku siiyo waxay ku leedahay waa 40 daaran min kulli jaanib. Dariskaaga waxaa weeye 40 balood oo afarta jiha kaa kala xigta. Inta 40 bilood, inta 40 bilood, inta 40 bilood, inta 40 bilood, 40 guri oo isku wareega oo dhan waliba ah, intaa ayaa dariskaaga ah. Waxaa asna tacriiftaasoo kale ku tacriifiyey Xasanulbasri raximah allahu tacaala, inkastoo ahartiisa daciif waa la leeyahay. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiid uu yidhi: ina awala khasmayni yowma alqiyaama jaaraani. Waxa uga horeeyo isoo soo dacweyn doonuu yidhi maalinta qiyaamada ah waa laba deris ah. Waxa dacwo iisu keeni doono maxkamadda Allah oo ugu horeeyo laba deris weeye. Marda sidaan uga badbaadi lahayn waa inaan ku talagalnaa, ilaa wixii halistooda waa naloo sheegay. Caaisha radia allaahu canha waxay weydiisay rasuulka Allah: haddii intaan deris wada yihiin oo aan wax wada gaarsiin karayn, yaa igu mudan in aan wax siiyo? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay: ilaa aqrabihimaa minki baabaa.
Midka albaabkiisa ku soo xigo. Kan waa balood intuu kaa saaran yahay, kanna intuu kaa saaran yahay, ka albaabkiisa xagga u jeedaa, kanna intuu u soo jeedaa. Hadday isqabtaan, waxaa xaq badan kan albaabkiisa ku soo xigo uu kuga soo jeedo. Nacam. Meel kale waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ma xaquljaar? Daris xaqiisu waa maxay? Ilaa heerkuu gaarsiisan yahay ilaalintiisa noo sheegtay, bal xuquuqdiisii wax nooga xadid weeye. Wuxuu yidhi: in istaqradaka aqradtahu, hadduu wax kaa amaansado ama kaa deensado inaad amaahisid. Wa in istacaanaka acantahu, hadduu kaalmo kaa dalbay, tabcan haddaad awoodid, acantahu, caawisay. Wa in marida cudtahu, hadduu xaniinsado booqatay. Wa in ixtaaja actaytahu, haddii uu baahdana wax siisay waxaad siin karaysid. Wa in asaabahu khayrun hanna'tahu, hadduu wanaag helo u hambalyaysay. Wa in asaabathu musiibatun casaytahu, dhibaato hadday la soo gudboonaatayna u tacsiyaysay. Inta xaq uu ku leeyahay. Wa idaa maata ittabacta janaasatahu, hadduu dhintana mayidkiisa raacday oo sagootisay oo soo aastay. Intaasoo dhan xuquuq uu leeyahay. Ahartan Tabari ayaa warinaya. Marka ikhwat alakaarim, waxaynan hadal u badin. Arrinta waxa weeye aad iyo aad ayay muhiim u tahay, waxaana noogala baahan yahay inaan dadaalkeeda geysan. Sidaan arrintaan u fudaydsanayna ma ahayn, waxaanay xisaabahaas dambaysa. Xilkani waa liisu daba kici doonaa, xisaabi xilmana jiri doonta, say wax u dhaceen si aan hena looma jawaabi doono. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Ma jiro yidhi qof idinka idinka mid ah ummadeey ilaa rabbigiisuu la hadlayaa, laysa baynahu wa baynahuna tarjumaan, wax u kala turjubaanaya u dhexayna aynan jiri doonin. Wuxuu yidhi: fayanduru ilaa aymana minhu, midigtiisuu fiirinaya, falaa yaraa ilaa maa qaddam, wuxuu geystay oo wanaag ah waxaan ahayn arki maayo. Bidixdiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qaddama, wuxuu samaystay waxaan ahayn arki maayo. Marka saddexaad hortiisuu fiirinayaa, toos wuxuu arkayaa jahannama oo soo qaabishay oo ku soo socotay. Haddii uu wax geystay, midig iyo bidax markuu arkay wixii uu geystay ayaa dhinacyaha ka jiraya oo ku badbaadaya. Idan ikhwata alakaarim, dardaarankii ugu dambeeyey xadiiskaas rasuulku wuxuu ka yidhi: fattaquu nnaara walow bishaqi tamra, bishiqi tamran. Wuxuu yidhi: naar ka gaashaanta walow timir jeexeedu aad sadaqaysataane. Camal kale ka sii wanaagsan, soon iyo salaad iyo dadaalkooda dhammaantood waxay u baahan yihiin daacadnimo, inta haddase geli mayno. Meel kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay nicooyin badanoon maanta huwanahay in la yska waraysan doono. Wuxuu yidhi: laa tazuulu qadamaa cabdin, addoonka cagihiisa ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar walxood laga weydiiyo. Afartaa walxood maxaa yihiin? Xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaahu, ilaa cumrigiisii wuxuu ku baabashay ku dhammeeyey laga waraysto. Allah oo ka og baa waraysanaya. Cumrigii lagu siiyey 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano, 80 ilaa 90 sano qaarkiin ladii siiyey, waa layska waraysan doonaa. Cumrigaa xisaab haddaba taalla ilaa laga weydiiyo wey wuxuu ku dhammeeyey. Wa can cilmihi fii ma facala minhu, aqoontiisii muxuu ku sameeyey? Aqoontii Allah ku galladay. Dadkani maxaa dheer tahay adiga aqoonta lagu siiyey? Sheekh hebelo, xaaji hebelo lagu leeyahay, dadka maxaa dheer tahay? Maxaad nasl dheer tahay? Maxaad karti dheer tahay? Maxaad caqli dheer tahay? Waxba ma dheeri, deeq Allaha kuuga galladaystay weeye. Deeqdaasi mas-uuliyad ummad ay leedaho lagu saaray wey. Qofka wixii uu aqoon lahaa ha u qaadanin inuu culamo keliya loo jeedo. Dhammaanteed waxaan leenahay aqoon fara badanaan leenahay, xumo badan ayaanu garanaynaa, wanaag badan ayaanu garanaynaa. Marka ruux waliba inta aqoontiisa ahayd buu Rabbi kula xisaabtamaya. Idan aqoontiisii ayaa laga waraysani, fiima facala fiih minhu, wuxuu ku sameeyey waa laga weydiinaya. Saddexaad, wa can maalihi, xoolihiisii ayaa laga waraysani laba su'aalood: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa fiihi. Xoolahani xaggee buu ka soo shaqaystay? Adigu waxaad leedahay anaa shaqaystay, xooggaaga waay, laakiin waxaa lagaa rabaa resource, source-ka aad ka keentay muxuu ahaa? Ma kuwii Allah kuu oggolaabaa mase meelaha aan lagu oggoleen bay ahayd? Xoolahan marar badan waxaa laga yaabaa inaad soo ururisood, soo ururisood xoolo fara badan, subixi dambeba lagaa dhex qaado, dembigoodiina ayaga adiga ku raaco.
Wixii ay dheef lahayna ummad kale ay u hartay in badan ayay dhacdaa. Idan xoolihiisii ayaa laga waraysanay, xoolahani xaggee buu ka keenay, markii u dambeeyana xaggee buu ku bixiyey. Xoolahayga anaa leh, sidaan doonaan aan samaan yeelaya, waxaan doonaan ku samaynaa, weligaa naftaada yaynan ku dhihin. Ugu dambayn su-aasha afaraad waxa way la weydiinaya wa can jismihi fiima ablaahu, jirkiisii lixaadkiisii xooggii Allah siiyey muxuu ku calaaliyey, muxuu ku dhammeeyey. Waad aragtay dadka markuu da'oobo oogadiisii oo dhana isla balaqnaynu jir haweenu yeeshta oo calaluu noqonaya, ya xibnihii buuxi iyo lafihii iyo bawdooyinka waaweynaa oo dhan wax isla balaqlaynaya. Marka ugu dambeeyo maxaad ku dhammaysay ilaa calalkan wada balaqlaynaya aad ka dhigtid ayaa laiska weydiinaya. Idan xoogga iyo lixaadku waxaad ogaataa deeq Allah ku siiyey wey, nimco Allah kuugu deeqay wey. Su'aalana way daba yaaliin, waxaan Allah ka raalli ahayn haddii aan ku dhammayno xisaabtaasi waana daba taala. Ikhwata alakaarim, wacalaa kullin ikhwata alakaarim, wax hadalka anoon intaa ka sii badinin mowduucaas ayaa noo yaalla, su'aalahaas waana daba yaaliin. Wuxuu tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wassalaam maalinta qiyaamada ah dadkani in lagu soo kulmin doono xufaatan curaatan ghurla, iyagoo qaqaawan oo cagacadoon kaba lahayn oo buriqab ahoon biraysnayn ayaa la keeni doona. Ayagoo qaqaawan, raggii haweenna wada qaqaawan oo is arkaayo isdaawanayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaasi markii ay Caaisha tiri ma sidaasa, wuxuu yidhi Caaisha arrinta intaa waa ka weyn tahay. Qof cawradiisa inuu qaawan yahay, inuu dharaysan yahay, inuu arkaaye, arrintaa way ka weyn tahay. Maxaa likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Nas'alu llaha asalaama, Allah ayaan ka baryaynaa badbaado. Ha ahaatee waxaad ogaataa Allah wax waliba jiduu u yeelay, indhoo noo yeelay, caqliguu noo yeelay, dheguu noo yeelay, rasuul buu noo soo diray, kitaabuu noo soo dejiyey. Wax alla wixii wanaag ah waa naloo sheegay, wax alla wixii xumo ana waa nagala digay. Wixii intaa ka dheer wixii aan samayno mas-uuliyaddeenna xilkeenna wey. Haddii aan iska dhedheeshanno ama dhayalsannahay dhabtooda ayaan maalin arki doonaa. Wa calaa kullin gunaanadkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil. Wuxuu yihi ruuxii baqaaye safar socoto ahoo qorrax iyo haraad ka baqaaye, adlaja wuu habeen guuraa, wuu guureeyaa, habeenuu guureeyaa. Waman adlaja ruuxii guureeyana balaga almansila meeluu gaaraa, isagoon dhibtoonin ayuu meeshii u socday gaaraya. Kadibna wuxuu yidhi alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, waxaad ogaataan badeecada Allah qaali wey. Badeeca sidii midiinaan adduunya rakiiso e ma ahin, badeecada Allaha qaali weeye. Badeecada saas qaali wey ee waa maxay rasuulkii Allow? Wuxuu yidhi alaa ina silcata Allaahi aljanna, badeecada Allah janna weeye. Wax walibana tacab ay u baahan yihiin. Baaraka allahu fiikum. Waxaa noogala baahan yahay xuquuqdaani naloo saaray walaalaheen, annagana xil iyo waajibaad noogala dhigay inay ayagana xuquuqdoodii naga helaan, annana xilkii nala saari aan gudanno in shaa Allahu tacaala. Adduun iyo aakharaba ku khasaari mayno, waanu ku badaalaynaa. Nacam, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم والله ذو الفضل العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الهدى وقائد الغر المحجلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان ما تعاقب الأيام والأزمان. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله جعل بينكم حقوقا وأوجبها عليكم مراعاة تلك الحقوق، ومن بينها حقوق الجار، فعليكم أن تؤدوا جميع تلك الحقوق، وأن تعطوا كل ذي حق حقه من غير إفراط ولا تفريط. ثم اعلموا أن أعمالكم محفوظة لكم ليوم الحساب والجزاء، واعلموا أنكم إليه ترجعون، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. فتمسكوا بتعاليم شريعة الإسلام السمحة وآدابه الرفيعة، فهو الدين الحق الوحيد الذي لا يقبل الله من عبد إلا هو. فقد قال تبارك وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. ألا وأكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، فإنكم أمرتم به في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين، وأعل كلمة الحق والإيمان، وقوي شوكة الإسلام، وانصر المسلمين في كل مكان وفي كل زمان ومكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم السلام.